Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan ummadda Soomaaliyeed nagu baaqno, annagana horseedno, isuguna hambalyayno dhalinyaradeenii sportiska soo korahaya 17 sano iyo ka yar, kooxda loo barbaarinhayo inay noqdaan dhalinyaro door weyn, kaalin weyn ka qaata isboortiga Soomaaliyeed. Waxaa sharaf noo ah runtii inaan la joogno kooxda ama ururka Caawin Qaran oo ayagu u taagan inay gacan ka geystaan, lacag u ururiyaan dhalinyarada iyo wixii dhibaataysan oo kaleeto si wax loogu qaban lahaa. Hambalyo ayaan leenahay kooxda Soomaaliyeed ee koobka dhalinta soo koraysa 17-ka ka yar ka gashay kaalinta ama semifinalka soo gaartay, lana filahayo insha Allah beri ama maalintii kaleeto ay ciyaarayaan inay guul ka keenaan. Taas waxay naga mudan tahay dhiirigelin. Annaga weliga waxaan u taagnayn inaan dhalinta ka dhisno maskaxda iyo jirka, aqoon siino, maxaan ku idhaahdaa, dhalinyarada laga jeediyo waxyaalaha xunxun inay ku mashquulaan. Marka aniguna waan bilaabhayaa, Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa inay dhiirigeliyaan, caawiyaan, kaalin ka geystaan dhalinyaradaas. Runtii hadda anagoo duruufteena la ogyahay soo gaartay semifinal Africa oo dhan ka soo gaartay, 17 jirka iyo ka yar dadka ah. Waxaa weeye arrin lagu farxo weeye. Isbeddel baa muuqda, dadkii oo ka soo jeedsanaya nolosha xumeed ee suuqa iyo jaadka iyo fadhi ku-dirirka, u soo jeedsanaya waxbarasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, tartan inay tartamaan adduunyada. Marka waxaan halkan aan guddoonsinayaa madaxa maaliyadda ururka Caawin Qaran lacag yar insha Allah, laakiin bilow u ah, tusaalena u ah, niyaddeydana muujinaysa. Waxaan u rajaynaya dhalinyaradana inay runtii guul ka soo hooyaan tartankaas.